Waa tahay, iminka daawadeel waxaa nala jooga Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland. Sheekhu waxa uu ka mid yahay culimmada ka tirsan xafiiska tawfiiqda shareecada ee Sheekh Dirir, oo ka mid ah xafiisyadii ku dhex yaallay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xafiiskaasi iminka wixii kutub taallay iyo faylashii oo dhan sheekhu waxa uu ku soo guray gaarigiisa. Waxa mucjiso ah oo arrin la yaab lahayd in kutubtii halkaa dhex taallay dhammaanba aan waxbaba ka gubanba. Markaa sheekhu halkanuu ku waday, gaadhigiisu ku waday. Sheekh, bal ka warran arrintii mucjisada ah ee ka dhacday suuqa, maadaama alaabtii dhammayd ee suuqa taallay ay shub beeshay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Horta Ilaahay baa subxana wa tacaala qadar kale, meesha qadar baa ka dhacay, masiibaa ka dhacday, ummadda hantideedii oo dhan baa ku burburtay. Annaguna waannu dhex naallay oo xafiiska iyagu bartanka ayuu kaga jiray, fooqa Ilmo Bootaan baannu ku jirnay. 3 cishana wuu gubanayay fooqayagaasi, ilaa maantuu gubanayaa oo cid geli karta la waayey. Haddana markii imanka aanu gallay, isagoo xafiiskii dhan walba ka gubtay oo guriga gebigiisuba wada hurushoobay, waxaannu xafiiska iyagii ugu galnay iyadoo kutubtii aan shay gaadhin, kombyuutarkii aanay waxba gaadhin, dukumiintikayagii o dhan aanay waxba gaadhin, haddii la idhaahdo kuraastayadii aanay waxba gaadhin, miisaantii aanay waxba gaadhin, oo aad mooddo sidaannu ugu shaqaynaynay oo kale ayaannu ugu tagnay, sidaannu ugu shaqaynaynay oo kale, dhas yar iyo qiiq yar mooyaane wax alla wax ku dhacay kutubtii iyo kombyuutarkii iyo qalabkii noo yaallay oo dhan ma jirto. Waxay taasi tilmaamaysaa mucjiso Ilaahay subxana wa tacaala uu ilaashanayo diintiisa, Ilaahay uu ilaashanayo kutubtiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo uu ilaashanayo. Waa mucjiso weeyaan. Macnaha dad fara badani waxay lahaayeen oo dee culimmadiina way raacday, maaragtay xafiisyadoodii, xafiiskoodii wada gubteen baa lalahaa ilaa maalintii, oo dee waa la baktiin kari waayey xataa. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa inay mucjiso tahay Ilaahay subxana wa tacala uu ilaashanayo diintiisa, oo haddaynu diinta Ilaahay ku dhaqanno xataa dabku aan waxbayna yeelaynin, dabku aan waxbayna yeelaynin. Annagu halkaa waxaanu ku jirnay dhowr iyo 20 sannadood baanu ku jirnay. Intaa bacadlaha waannu la hadli jirnay, waar waxaa dembiyey naga daayaanu odhan jirnay, inamada yarar hablaha iska maaragtay ha aflagaadaynina, ha taabanina baanu odhan jirnay. Wixii cisyaan oo dhan waannu kala dagaalamaynay. Dee halkaasaannu dacwadda iyo ka wadnay khayrka. Haddana marka ay dhibaata timaaddo, Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Waxaa ka baqataan fitno aan ku gaar noqonaynin ciddii samaysay ee idin caam yeelaysa. Waataa annagina nacaam yeeshay, cidnaba may reebin de, ilaan dadku may wada xumayna, in yar baa ku dhex jirtay. Intiina waa taa wax alle wixii wanaagsanaa iyo wax alle ummaddii dhammayd ee Somaliland halkaa hantida ku lahayd waa taa ay wada baaba'day. Aad arkaysa inay tahay maaragtay ka guuraa. Waxaad mooddaa in Ruushku la dhacay baad mooddaa, maaragtay hubkii uu la dhacayay, maaragtay nuclearkii uu la dhacaayay, ma garanaysaa, Ukraine baad mooddaa siduu dhulkii noqday, maaragtay barwaaqada ahaa ee nimcada ahaa ee wax waliba ay yaaleen. Markaa taasi waa wax ku qaadasha weeye, wax ku qaadasha weeye. Maanta qof waxa kaloon weliba arkay oo iyaduna mucjiso ah, bakhaar weyn oo ay agooni leedahay oo gebiga aaggii wixii ku jiray oo dhammi ay gubteen, oo haddana shay quri iyadoo aan waxba ka noqon baanu iyadana shalay ka soo rarnay. Shay quri aan waxba ka noqon, kii xaggan wuu gubtay, kii xaggan wuu gubtay, kii ka dambeeyey wuu gubtay, ilaa masaajidkii ka soo horjeeday baa gubtay. Haddana shay qura isagoon waxba gaadhin baanu ka soo qaadnay. Waxay tilmaamaysaa qofka hantidiisu ay xalaashahay ee sekada ka bixinaya, ee sadaqada ka bixinaya, ilaalinaya, iyo qofka shareecada ku dhaqmaya intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilaalinayo, xataa hadday masiiba timaaddo Ilaahay uu masiibada ka ilaalinayo. Marka waxaynu u soo jeedinaynaa markaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, haddii qofku wixiisu ay xalaal yihiin, Ilaahay wixiisa wuu ilaalinaya. Hadduu xaqa ku toosnaado, Ilaahay subxana wa tacaala xaqa wuu ku sugayaa. Waa mucjiso weeyaan tilmaamaysa Ilaahay siduu diintiisa iyo kutubtiisa u ilaalinayo. Waxaa kaloo maaragtay dadka muslimiinta ah ee dhibaatada ay gaadhay, masiibadaasi ay gaadhay, Ilaahay subxana wa tacala waanu u ducaynaynaa. Culimmadii dhex taallay baanu markii horeba waanu u ducaynaynay, markii horeba annagaa maaragtay bartanka ugu jirno, dacwadda iyo diintaba u wadnay. Iminkana waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka Ilaahay ha idinka cawilo wixii dhibaato idin gaadhay. Waa ka soo kaban doontaan. Qalbiga Ilaahay ha idiin hagaajiyo, diintiinna iyo waxa ilaashataan iyo markaa moraalkiinna ilaashada oo maaragtay naftu ha israacinina. Dadka muslimiinta ah oo dhanna waxaanu ugu baaqaynaa inay caawiyaan dadka baaba'ay hantidoodii ee basay noqotay baleg ilaa hadda qiiq uu sii socdo, shalay taqaniga ahaa ee maanta maaragtay noqday fuqarada noqday, in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaalmayn doonaa in idinkuna kaalmaysaan. Dhammaan muslimiintu meel kastoo joogaan, Soomaali iyo khayru Soomaalba, waxaan doonaynaa dadka muslimiinta ah oo dhan inay markaa ay caawiyaan dadka muslimiinta ah ee dhibaatadaasi ay soo gaadhay. Waana wax ku qaadasho weeyaan, wax ku qaadasho. Haddii tusaale ay noo tahay, 88-kii baynu magaaladaasoo dhan iyo waddankaasoo deggan aynu ka qaxnay, aynu ka dhaqaaqnay, aynu faraha ka qaadnay.
Maantana mar labaad waa taa soo noqotay. Mar walba way soo noqonaysaa, maaragtay, itixaanka iyo dhibaatada way soo noqonaysaa. Markay dhibaata timaatana waxay nala gudboonu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inaynu idhaahno. Ilaahay baa nale, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala aynu isku dhiibno. Ilaahay subxana Ramadaan baynu joognaa, aynu soomanahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuu inaga aqbali doonaa baryadeenna, Ilaahay wuu aqbalayaa, camalkeennana Ilaahay wuu aqbalayaa. Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo.
Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab, markii aad suuqan adugu timid, xafiiskiinni ma islahayd kutubtii oo badqabtaad ugu tegaysaa?
Maya, shalay iyo ilaa shalayto waanu geli kari weyne. Maan islahayn dee cid waxbaad halkaa ugu tegaysaan, sababtoo waxa weeyaan waa la baktiin kari waayey. Intaasoo booyadood iyo intaasoo haddii alla waxa iskugu yimid, haddii la dabdamiskii koono walba waa lagaga qabtay. Wuu sii qarxayey, wuu sii ololayey ololka. Xataa imikadan waa kaa, imika waa la geli karaa. Imikadan halkii naga dambeysay, xafiiskayga gudihii naga dambeeyey, waa la geli kari lahaye. Imikadaasaa ayuu holcayaa. Maan islahayn dee waxbaa ugu tegaysaan, laakiin waa mucjiso. Kutubtiiyo sideediiya, xafiiskiiyo sidiisiiya aanu ka quusannay de habeen horeba aanu ka quusannay, maanta isagoo sidiisiiya inaanu u nimid, dukumentigii oo aan waxba gaadhin iyo kutubtii oo aan waxba gaadhin. Waa waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, wax Ilaahay lagu. Laakiin maanaan filayn, maan islahayn xafiiskii xataa kuraastiiba sideedii u taalla, xafiis kuraastiiba si u taal, miisaantiiba sidii. Haddii imanka la yidhahdaa lagu shaqeeyo, intii guduhu way noqonaysa, waa lagu shaqayn karaya. Ka warran, waa sideedii. Albaabka marka la soo gaadhana wax nooli ma jiraan, iyo xaggii sare iyo gebiga maaragtay fooqii dhammaa. Dee waadiga arkay imika aad sawirteed arkaysay, imikadaas qiiqusaa maaragtay waanu wuu isku dumayaaba. Haddana intii xafiiskii waxaad mooddaa macanuuradiiba sidii u marsan oo wax alla wax gaadhay. Labada laba xafiis baanu meesha ku lahayna, labadii xafiisba waa sidoodii weeyaan. Marka waa mucjiso weeyaan, wax lagu qaato weeye oo cimriqaasho weeyaan, oo Ilaahay subxana wa tacala waxay tilmaamaysaa siduu diintiisa u ilaashanaya ayay tilmaamaysaa.
Aad iyo aad.
Halkani waa maxkamaddii shareecada Islaamka ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Qolkan aad arkaysaan waa qolkii agoonta dhaxalkeeda lagu qaybin jiray.
Hahay, lagu siin jiray.
Lagu siin jiray.
Agoomaha caawimada.
Agoomaha caawimada waa sidoodii, kuraastu waa sidoodii, miisasku waa sidoodii, faylashu waa sidoodii. Jajabka muraayadaha soo galay mooyaane wax kale oo kasii noqday ma jiraan.
Ma jiraan.
Qolka sheekhu fadhiisanayana waa sidiisii inamarsha.
Wakaa kaale gal afartii miisii kuraasidii.
Waa kan qolkii sheekuna halku fadhiisanayay, waa kan kuraasti ay culimada fadhiisanaya waa kuwan, waa sidoodii. Halkana waa halkii faylasha la dhigayay.
Marka wax laga guray kutubta imika laga guray.
Kutubta lagu gurayay. Kuraastii kale ee dadku fadhiisanaya, dadka imaadaa, waa sidoodii, waxba may noqon. Ilaahay ayaa ilaashtay. Waa qolka saddexaad ayay isna gelayna.
Alfaylashibaadii furasa.
Qolkii saddexaadna waa kan.
Si fiican bay ku haysaa.
Miisi waa sidiisii.
Kursiga waa
Kuraastii kalena waa sidoodii, faylashi waa sidoodii, waa kuwaad aragtaan. Bal faylasha kalena aan furno, ayuguna waa tabnigoodii, waxba may noqon.
Hahay, ololku halkaa daaqadaas ayuu ka noqonaya.
Ayuu ka noqonayay.
Hay.
Waa kaa ayuu gacanta mar hadduu ka soo galay macnaa kaa ka noqday.
Wuu ka noqday. Qolalkooda way gubteen, way shaaxideen. Daaqada yara fur iyo daaqada yara riix.
Xagga daba balaaga.
Hay.
Xagga daba balaaga, way shaaxibtay.
Way shaaxideen.
Way gubatay.
Hay.
Laakiin qolkii waxba muu noqon.
Waxba.
Saddexdan qol.
Waa kaa shay, waa kaa ku xidhan bahalkii.
Sidigiisii bal ay meeshaysnaa.
Waa kaa jabiskii ku xidhan, ha.
Ha.
Waa kaa jabiska ku xidhan.
Ilaahay ayaa ilaashtay.
Ilaahay baa ilaashaday. Waa mahadsantahay.